Guddida xuquuqul insaanka ee heer qaran iyo guddida golaha wakiilada u qaabilsan dhinaca xuquuqul insaanka iyo cadaaladda ayaa si wadajira u faahfaahiyey kulan ay ku yeesheen saaka golahaasi. Hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan ku kulannay guddida xuquuqal insaanka, annagoo ah guddida maxay ahayd golaha wakiilada, garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqul insaanka, si aanu iskaga xog wareysanno howlaha naga dhexeeya ee naloo igmaday, iskuna baranno guddidaas oo aanu wada shaqayn joogto ah yeelanayno sida sharcigu baneeyey naloona igmaday. Taas ayaanu ka wada hadlaynay, waanan isxog wareysanaynin labadayada maxayda dhinacba. Aada iyo aad ayaanan ugu mahadinaynaa, ugu mahad celinaynaa guddida xuquuqul insaanka sida fiican ee ay u soo ajiibtay ee ay noogu timid iyaga oo diyaara oo xog badanna na siiyey, war badanna aanu isdhaafsannay. Waananu soo dhoweynaynaa, wada shaqayn fiican baanu insha Allahu yeelan doonaa haddii Eebba idmo.
Inta waxaa noo yeedhay guddida cadaaladda iyo xuquuqal insaanka ee golaha wakiilada oo noogu nimay xaruntooda. Sida guddoomiyuhu sheegay, isbarasho iyo warbixin guud baanu siinay iyo su-aalahayna weydiiyeenna waanu ka jawaabnay. Ta ugu muhiimsan laakiin waxaa inaan maanta ahayd inaanu isbarannay oo aanu wada shaqaynna yeelan doono insha Allah, oo arrimo badan oo xuquuqal insaanka khuseeya ayaanu ka yeelan doonaa. Maanta da idinma siin karo anigu arrimahan ta guud ahaaneed, laakiinse waxaa ka dayranaya dad aan aqoon da waddamadan kale. Adduunyadu aad bay noogu majiirataa xuquuqal insaankeenna iyo sida aynu dimuqraadiyadda ugu dhaqannaba. Way jiraan dhibaatooyin yaryaroo aynu xaliilan karro oo duruufaha dhaqaale keenayaan iyo aqoon darriba ay keenayaan, laakiinse aad baa laynoogu majirtaa arrimaha. Dooni labadaba xaq baa la siiyey, sharcigaa siinaya in qolada kale ee privatekeena inay ka shaqeeyaan xuquuqal insaanka, annaguna aanu annagoo dowladduuna magacowday ka shaqeyno. Labadayadu waanu istaageeraynaa, waanu isbuuxinaynaa.
Waa Xuseen Axmed Abees, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.